Oo reer diini abtigaa haddaad ku duulaysid bay tiri. Yaa abtigaa haddaad ku duulaysid ha soo nabad noqon bay tiri. Ciro waa tii laga takhallusay. Waa yaa weeye? Siyaad Barre wuu ku duulayey. Inay wax dumiyaan mooyaane Maxamuud Saleebaan wax ma dhisaan. Hawiya waa ogyahay, ciriqooda waa ogyahay. Munaafaqadda maalin walba way sheegaan. Munaafaqadda Daarood ku dhex jirta waa Maxamuud Saleebaan. Kansarka weeye Daaroodka. Kansar alle idinku wada rid. Kansarka Daaroodku waa Maxamuud Saleebaan. Meel xun baad ka timaadeen, meel xun alle idinku celi oo masuube alle idinku rid. Sow adduunkaba waxa kharibay waa Maxamuud. Waraa shargareeya barnaamijka, shaashadana ii garaaca. Waxa meesha ii fadhiyo wejiyada xunno Maxamuud Saleebaan baa wada meesha fadhiya oo caydooda soo doontay. Nacalaa dhiladii idinku dhashay kuya. Horta yaa dhalay? Maxay Saleebaan yaa dhalay? Dhilaa dhashay, dhiladii idin dhashay wasa. Waagaan caayi jiray burji baan lahaan jiray. Ka iska aamusay baa doqon lay mooday. Dadkaanu nijaasta iyo xaaraanta iyo dhilada iyo wasakhda iyo waxaasay ka helaan. Ma dadkaanaa diin iyo Ilaahay ku mataqaanaa u noqosho iyo kitaab iyo cibaade iyo xaj raba? 5 sanaan dib u dhiganayaa xajka iyo cimradan aadayo. 5 fucking years baan dib u dhiganayaa. 2024 soo kuma jirno. 25, 2026 haddaan noolaado, haddaan dhinto soo maaha, anoo xajiyin baan dhibanayaa. Maxamuud Saleebaan baan ku xajinayaa caydooda qaxaabadahaas. Inta habar balaqday u joogta TikTok maaragtay waa shisheeye kalkaal, mid xunoo ganac weyno waalanoo ibdhi ah, mental ah, Dayax la dhaho. Odaygii khaniiska ahaayoo dhalay waa dhaweytuu dhintay. Khaniiskii Dayax ahaa ee qabay waa dhaweyto ee dhalay waa dhaweytuu dhintay. Inuu dhalay lamaba hubee. Sharmuutadii dhashayna waa horay dhimata. Hooyaday baad ku soo caanbaxday caydeeda, laakiin ballan baan waxaan ku qaaday yaa hooyadaana ajir laga heli maayo. Qaxaabad bay ahayd. Iskuulka markay dhiganaysay caafimaadka ee ku yaalla Digfeer agtiisa sharmuutay ahayd. Kow aabbahaana asagoo sidii loo dubaynayay khaniisoo futadu dhacday buu haddeer ku dhintay Boosaaso. Adiguna tii waxaa tahay shisheeye kalkaalka ahayd ee wiilka yarkaayo leelkase naasaasaa kaaga garaac saas saa kaa waagaan iska kaa celin jiray, waagaan iska kaa celin jiray shisheeyaha Hawiyaha iyo maree mataqaanaa Isaaqa iyo dhilooyinka ii raaci jirtay naagihii ahaa yaa aad ii raaci jirtay oo kulligiin intaan qaaday aakhara idiin wada diri jiray. Are you remember? Meel baad gaari weyday. Markaasaa maanta waxaa lagu dhahaa boqoradda, boqoradda baarada le, boqorad baa tahaa. Dadkan wada buurbuuranaya, wada overweightka iyo boqorada lagu sheegayo. Boqor soo kii dhildhilaan jiray waabaa waxaa ii timid FBI baa la igu dacweeyey. Markaasay ii yimaadeen. Markaasaa waxaan ku yidhi, qof saas ahoo boqora ma maqasheen? Markaasay dheheen maya. Intaas horta anay igu filnayd. Kow marka Maxamuud Saleebaanow, nacaybka MMS, nacaybka Maama Malyuun, Malyuun waxa la iigu bixiye waa lacag. Ya Maama Malyuun waxa la iigu bixiyey waa lacag. Cabdulaahi Yuusuf baa kuu soo haray. Khaniis buu ahaa, beerka naagaha ku jiray, salaaduu jabin jiray. Haddaan waxaan Cabdulaahi Yuusuf ahayn aan caayo, ay dhal aanahay haddii barqa lay cadaabayo. Cabdulaahi Yuusuf khaniis buu ahaa, beerka loo gashayna waa beerka naaguhu ahaa. Baaster baaster dhalay oo Soomaaliya maanta burburka iyo baaba'a ay ku jirta ninka geliyey buu ahaa. Naartii jahanabo Ilaahay ha kugu xareeya dheh. Sababtu waxa weeye Soomaaliya oo barwaaqa soorana oo iskuullada free aan ku dhiganno oo meel walba aan free ku marno oo farxad aan ku noolnahay oo dadku miyir qabo. Soomaaliya waxa waalay waa Cabdillaahi Yuusuf, haddana waxa waalay waa Maxamuud Saleebaan. Soomaaliya waxa waalay waa Cabdulaahi Yuusuf ku jira hadda. Markaase waxay leeyihiin haa Cabdullaahi Yuusuf astakfirullah. Soomaaliya agoon ku dhergo oo rajadu dheragto oo umushu meelay ku umusho ay leedahay oo waddanku dowlad leeyahay oo waxbarashadu hay dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo heer jaamacadeed ay la buuxo. Yaa malakumowdkaas Cabdullaahi Yuusuf la oran jiro oo Maxay Saleemaan ka dhashay, khaniiska ah oo khaniis ku dhalay, isagaa Soomaaliya baabi'iyey. Heerka maanta aan taaganahayna isagaa na gaarsiiyey.
Inaanu cayno waaba ku xajiyeynaaba. Cimradaan aadi lahaa asagaaban ka dhiganayaaba. Sharmuutadii dhashay hawase, khaniiska khaniisku dhalay, khaniisiin yahay, khaniisiintu dhashay. Intaad khaniiskaas u hiilinaysaan, maa runta sheegtaan? Kulligii soo wada baxa dee, soo wada baxa, soo wada baxa, bannaanka u soo wada baxa. Dhilaa idin dhashay. Colaadda Hawiye halkaas Daarood gaarsiiyey Abdullahi Yusuf baa ka mas-uula. Waxna ma qabsan, waa calal, jeelna waa lagu riday, markaasa jeelkii lagu dhabay. Muxuu qabtaa? Ragguu u yeeray ee asaga ku dayday waa iyo UNC. Waxbay qabata, Soomaaliyay barakicisa, Daarood bay wasta, waa cayrsatay, carruurtii iyo maatadii bay cunta. Isagaa baray, waxna iskama celin karo. Daadan wax iska celin karinin, dadka waxba lama baro. Hawiyuu wax bara. Ninka la yidhaahdo geesigii Caydiid ahaa intuu raacay oo SSDF galay oo dhexda soo xirtay oo guntiga dhiisha ka dhigtay, ilaa curqiya lamana xirin, waxna laguma samaynin. Daaroodna ninka kiciyey ee aakhara loo diray waxbuu qabta, ha noqdo, laakiin waxbuu qabta. Cabdullaahi Calal muxuu qabta? Cabdullaahi Calal beerka naagaha inta loo gashay salaada jibinayey, Maxamuud Salabaanow muxuu qabta? Dhacalaa dhiladeedii dhashay ku yaala. Jawaaba dee, soo qora jawaabta, soo qora. Idiin sheegayaay, muxuu qabta? Ninkii Maxamuud Saleebaan ciilay reer Bicdiyahana waxaa la yidhi exit, kulligiin dhoofaa la yidhi, dibadaha u dhoofa. Intaad Maxamuud Saleebaan raaci lahaydeen, baasaboorradaa free looga dhigay, free, free. Reer Bicdiyahan baa sheegan jirteen. You remember, you remember, reer Bicdiyahan waad sheegan jirteen. Reer Bicdiyahan baan ahay, baasaboorka ii qaad. Dukaanka hooyaday baan idiin xadi jiray idinkoo gaajo ah. Askarta Caabud Waaq ee baabuurta wadda baan intaan lacag siiyo sigaariya u qaado jaad baan dhihi jiray, iigee reer Bicdiyahane, dhaqaya boragteeda iigee, kala goyska iigee. Halkaa markay tagaan bay halkaa Etoobiya ka geli jireen. Abaal miyaa leedihiin? Weji ka sugaa, waagaasaan weji kaa heli lahaa. Alla, maxaan dadka wax baraya? Oray wax iga barta. Maxamed Jibriil wan dagaalamaynaaye, wan dagaalamaynaa dumarkiiyo raggeenaba. Adeer, reer Bicdyahanka hadday garab istaagaan iyo haddayna garab istaaginba, aniga odayaashayadii Maxamed Jibriil, Xasan Xaaji Cali Baalle, abtigay ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Awgeydho, Sheekh Shaadali, Daahir Xasan. Adeer, yaa aniga ii hiiliyey mataqaanaa? La'aanaa ku haysa. Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa dumarkiiyo raggeenaba ina soo dareersha. Adeer, baarqa baa layga soo dhigi jiray aniga, Raweelo buu ii bixiyey ano gabar yara. Maxamed Jibriil Muuse, isaga nalka ka yareeye. Maxamed Jibriil Muuse Cali Yare wakaasa geesigii ciilka idin baro, ciidda idin geliyey, aakharu jiraa, jannahii raxma Allah siiyo. Hadduu aadi lahaa Kulmisna, hadduu aadi lahaana oo u bixi lahaana, waxbuu keeni lahaa. Siyaasi buu ahaa ee oday maskaxda la oo kale muu ahayn. Cabdilaahi Yuusuf bay ku leeyihiin. Hadduu gogo'ayo waxaa igu yar. Aawo geedkii, aawo geedkii, war aawo, war aawo geedkii. Codkaygu hadduu gogo'ayo wuxuu qabo waa la yaqaanaa, kanuu rabaa, wuxuu rabo waa la yaqaanaa. Ow, way maqashaan hadda? Tinka jaajkaa ku yar, haa, jaajkaa ku yaraa, sidaan jaajka sii gashaday.
Anyway, waxaan idiin sheegaa, Maxamuud Saleebaan dadda waxay u qabaan inay dad fiican yihiin. Maxamuud Saleebaan waa dulli, ayaguna isma jecla, waa magac u baxay, waa baraank. Maxamuud Saleebaan haddaa maqashaan waa baraank, waa baraank. Ya saddex cadow ayaa jira jiray. Saddexdii cadow oo cayrna laga fashay beeraha. Laahi bilaahi tallaahi, Maxamed Siyaad Barre haliyey buu ahaa. Saa eydaas eydu dhashay, alla muxuu caqli badnaa. Ilaahu janna fardowsa ku gee. Dadkoon caqli lahayn buu caqli lahaa, dadka oon caqli lahayn buu Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay janno iyo raxmaha siiye, buu caqli lahaa. Saa wuxuu ogaa cudurka Soomaali ku jira inuu Maxamuud Saleebaan yahay. Waxaan rabaa in taariikhdii Maxamed Siyaad Barre laga dhaxlay laga dhaxlo. Siilaanyo waxbuu qabtay, ninka la yidhaahdo Caydiid waxbuu qabtay, bar Cambare Yuusuf Beerla maxay qabata? Cambare Yuusuf may ku qaadanaya cad baan arkay berri mid Cambare Yuusuf soo qoraya. Cambare Beerla, Cambare Yuusuf bar maxay qabata? Wax ay qabatay fidmay kicisa, fidmay kicisa, firimbi bay qaadata. Fadaro Cambare Beerla firimbi bay qaadatay. Dal nabada